Tacaalaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tala Tusaale. Barnaamijkan waxay la socodsiisa toddobaad walba hani wacan Cabdullaahi Aadan, waxaa idinkaga baxaa muqbaya Calawiya Nabad TV, xarun saddex magaalada Jigjiga. Barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ah ee ku dhaca dadayga Soomaaliyeed, walow ay u badan yihiin dhalinyaro. Haddaba qisada maanta kusoo qaadanay ayaa waxay ahayd gabadh yar baa baxday, waxay aaday aqalka inaabtida si oola noolaato. Kadib waxaa dhacday gabadhii yareyd iyo inankii xaafadda lahaa ee qabay inaabtideedii in ay si hoos hoos ah ay xiriir u sameeyaan, islamarkaasina ayba ku heshiiyeen heer inay si hoos isu guursadaan. Haddaba waxaa dhacday gabadhii weyneyn ogaato labadan qof ee midna walaashay tahay, midna uu yahay ninkeedii, inay si hoos ayba isku mehersadeen oo si hoosta laysku qabo, islamarkaasina gabadha intay xaafadda ay ka maqan tahay aqalka laysku sii qabo oo lasii wada joogo. Waxaa dhacday gabadhii weyneed inay arkaasi ogaato oo ay si qoto dheer u dul istaagto oo ay baaritaan sameyso. Markay caddaatay ogaatay sheekada inay xaqiiqa tahay oo jirto, waxaa dhacday gabadhii weyneed inay xaafadda iskaga tagto, si ay iyadoo cadho ahaan iyadoo baxday bay xaafadda iskaga tagtay. Haddaba waxaa dhacday markii saa u baxday in ay dadkii xaafadda joogay, labadii qof ee xaafadda ku hadhay, inayba iska sii wada joogaan bay aqalka isku sii qabaan, oo ay gabadhii yareedna aqalka aqalkeeda ka dhigato, ninkiina oo gabadhiisa caadigeeda ka dhigto, aqalkay ku noolaadaan, gabadhii weynada iyadoo banaanka ku maqan. Haddaba gabadhan ayaa leh ninkan ubad baan u dhalay, ciyalna waan u hayay. Gabadhan waxay naabtida, waxay ahayd walaashay, labadiiba way khiyaameen. Wax alla waxaan sameeyaan garan lahay bay tiri. Bal shacabweynaha Soomaaliyeed bal tala ii weydiiyo, bal maxay ugala talin lahaayeen? Annagana waanu qaadnay, waxaanu dhex geynay bartamaha caasimadda. Shacabkuna waxay usoo taliyeen siyaabo kala duwan. Bal ana soo wadoono shacabweynaha caasimadda iyo taladooda maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Jaamac. Su-aashaa la weydiiyo ah maxaa gabar kula talin lahayd gabadhaas walaasheedii ay khiyaantay dumaashigeed? Anu waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horreysa waxa ugu fiican oo layskula taliyo waxa weeye inaad samidhid oo arrintaa ku qabsatay aa u samirtid. Marka labaad, dee maadaama adiga lagaa duldoodsado reerkaas ay walaashaa kaa dulbooday, odayga kaa dhacday, iska dulqaada dee. Walaashaa wax walbay kula tahay, aduu ha ka aarsana, isaga tag, u tanaasul, una samee arrintaasna. Waxaad tirahdaa macnaha wixii kaloo hadda ku qabsada ay dhacdo ama adiga Ilaahay odayba, Ilaahay dad qurux badan oo kasii fiican baa jooga, ama niman ha ahaadeen ama wax kasta baa jooge, macnaha ka daydaya meel kale. Walaashaana u tanaasul, waxaad tirahdaa dee meeshaada yaa Ilaahay ha kuu barakeeyo. Taladayda intaas kusoo gogoynaya. Waa inayna samidhaa qoftaasu. Wax kasta adduunka way dhici karaan, waxaan dhici karin ma jiraan. Waa kaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cabdulaahi Cabdi. Gabadhan walaashay ahaa tacadi yaryareysi ma leh, tacadi yaryareysi ma leh. Waxaa weeyaan gabadhan inaabtigeeda ee maska ku noqotay, waxaan kula talin lahaa inay horta waxaa weeyaan reerkeedii ay soo dhacsato. Nidaam ku soo dhacsanaya marka yaanu sheegayaa, nidaam ku dhacsan lahayd waxaa weeyaan gabadhan tadee tahay, gabadhan shalay yara ka daba timid, qaabka ninkeeda uga soo dhacsan lahayd meelaha oguhu quseeyaan, ama xafiis arrimaha haween ha noqoto ama xafiiska cadaaladda ha noqoto, waxaa weeyaan iyo aduu xeer dhaqameedkii soo jiri jiray intay isticmaasho inay reerka ka soo dhacsato, oo waxaa weeyaan dee nidaam sharci ahaa iyadoona degdega inay soo dhacsataan kula talin lahaa. In aragti ahaantayda dul qaadato, xaafadeedana dib ay ugu laabato oo inay meelaha inta taagnaanin. Hadday gacan noqotona dee gabadha waa inigeeda iska celiso.
Magacaygu waa Bashiir Jeefad Xasan. Gabadhaa walaasheed ka dhex bilowday waa ina abtideeda ninkeedii bay ku qabsatay, ka guursatay layidhi. Anu tala ahaan waxaan kula talin lahaa gabadha weyn ee guriga ka baxday inay gurigeedii ku soo noqoto. Kolley shareecada Islaamka ma garanaya hadduu meherku yani labadoodaba ansaxayo, yani inay gurigeeda ku soo noqoto. Mataqaanaa markaa waxaan kula talin lahaa gabadha inay gurigeeda ku soo noqoto, hadda kadibna ay iska ilaaliso gabadh dambe inayna gurigeeda keenin, sababtoo ah buufis baa la qaaday Soomaaliga. In abtideed maadaama ka dhex bilowday, gabadh dambe gurigeeda ha ka ilaalisaan odhan lahaa, laakiin gurigeeda yayna duminayna, gurigeeda ha ku soo noqoto.
Gabadha waxaan siin lahaa talo ee gurigeedii ka tagtay. Waxaan siin lahaa talo gurigeeda gabadhaasi gurigeena ku soo noqoto. Gabadha gurigeedii ka kaxaysay, maxaan ku dhahay, khiyaantayna inaad laakiin sharciyan anu ma garanayn, laakiin tusaale ahaan waxaan siin lahaa gabadhaas inay gurigeeda ku soo noqoto. Waa gabadh la khiyaamay, maxaan ku dhahdaa, dee arrin iska filin baa meesha ka soo gashay. Waa gabadha talo waxaan siin lahaa inay gurigeeda ku soo noqoto oy meesha, maxaan ku dhahdaa, sharciyanna loo dhowro kuna soo noqoto.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Barkhad. Gabadha guriga ka tagtay waxaan kula talin lahaa, horta gabadhu waxay u tagtay guriga waa gabadh la khiyaamay weeyaan. Marka maadaama la khiyaamay gabadha, waxaan odhan lahaa oo ay gurigeena ka tagtay inay u tanaasusho oo ay tanaasushay. Dee ninka raggan waxa loo baneeyay afar dumar inuu guursado, oo taaba mataqaanaa way iska caddahay. Marka wixii tala aan siin lahaa gabadha waxa weeyaan In iyaduna reerkeeda iska dhaqato oo ay reerkeeda haysato, kabacdina laba guri uun wiilku kala dejiyo, gabadha mataqaanaa tanaasusha ee guri kale la dejiyo, gabadhana ay gurigeeda deganaato, waxaa reerkuna saa u dhisnaado, aan la kala tegin, gabadhuna ay hadduu Alla kuu roon yahay dee reerkeeda iska dhaqato weeye.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisaaq Muuse. Waxaan kula talin lahaa kulley toole, maadaama arrinkii dhacay oon la soo celin karin, inuu wiilku wada qabo oo laba gurin kala dejisto kala gaara. Sidaa kula talin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadar Suldaan. Gabadhaas walaashii oo taladana soo weydiisatay waxaa kula talinaya, waxaan dhihi lahaa marka koowaad dee samir, waayo samir ayaa wax walba loogu gudbaa. Arrintan iyo kuwa ka daranaa dad qabsata, ma fahanti? Marka marxaladda keliya loogu gudbo waa inuu qofku samro waayo. Haddii ay samirto, hubaal way helaysaa sidkeedii. Marka walaashii waxaan leeyahay samir ogow mar walba.
Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga oo saddexan waa Cabdirasaaq Day Maxamed. Marka waxa weeye gabadha waxaan odhan lahaa, kula talinaa walaashaya, waxa weeye wax walba waa qadar Ilaahay, waxaan macnaha xagga Alla ka qorayna kuma dhaco. Marka waxa weeye gabadhii maadaama ay dhacnadii tan ku dhacday inay iska samirto, insha Allah, macnaha ay ku samirto ubadkeeda iyo reerkeeda siday wadan lahayd, macnaha iyaduna inay yacni ubadkii inay soo ubad ma laho, inay ubadkii inay daadiso macnaha u qabto maaha. Marka wax walba waa qadar Ilaahay, inay ku samirto oo macnaha wey Ilaahayna waxa weeye wuxuu leeyahay saabir kuwa ugu sabar, inaad wax walba kugu yimaado, dhib walba kugu yimaado aad ku samirto wanaagsan, ku samir buu odhan lahaa, reerkaagana haystaan odhan lahaa, taas kule wanaag lahaa.
Hagaaga dad iskaga soo laabano taladii dadweynaha baarlamaanka dhankaasi kaalmaha sugaanta iyo heestii Yurgoonye ahayd intaan isu dhiib lahaa isii dacar maad lahayd aynu ku wada nasano.
Intaan shubdhigi lahaa sida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan shubdhigi lahaa sida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd? Intaan dhisa Lidomada lahayd. Intaan dhabta sar lahaa kadhuuma miyaad lahayd? Intaan dibu diid lahaa kadheelidomada lahayd. Intaan u dhagaanugla miyaad adigu dhagaadkay? Intaan ha ku dhaqa lahaa miyaad ku dheldhel lahayd? Intaan ha ku dhaqa lahaa miyaad ku dheldhel lahayd? Intaan ku dhagaanugla miyaad adigu dhagaadkay? Intaan ha ku dhaqa lahaa miyaad ku dheldhel lahayd? Intaan ha ku dhaqa lahaa miyaad ku dheldhel lahayd? Muddaan way isla hadhayo, niyadda waad dhaawacdeen. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Muddaan isla hadhayo, niyadda waad dhaawacdeen. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga. Haddaan kugu dhaadan jiray isuu ka dhammaa qalbiga.
Hagaag, haddaan taas kaga soo laabano heestii ay ku luuqeynaysa Yurub Geenyo, bal iminkaan dhankaas siiyo fariimihii ay dadku nala soo wadaageen barta aanu ku leenahay baraha bulshada, aynu wada jilacno. Daawadaha ugu horreeyaan soo qabanaya magaciisu waa Xasan Axmed, wuxuu joogaa magaalada Qabridahar. Wuxuu ku bilaabay taladiisa: walaasha ayaa ku khiyaantay buu yidhi, iska samir buu yidhi, ninkaagana buu yidhi ha uga tegin walaasha darteeda. Waa aniga taladayda. Aad baad mahadsan tahay, Xasan. Daawadaha xigay aan soo qaban doonaa magaciisu waa Axmed Budul Aadan. Taladiisana wuxuu ku bilaabay: waa inay arrintooda buu yidhi galaan odayaal dhaqameed si xal deg deg ah looga gaaro. Waad mahadsan tahay, Axmed. Daawadaha xigay aan soo qaban doonaa magaciisu waa Cabdirasaaq Cabdikaafi. Talisan wuxuu ku bilaabay: yaysan ku noqon buu yidhi xaafadda xaal iyo xumeyn iyo buu yidhi magdhow maskaxeedna ha looga buu yidhi qaado ninka sida foosha xun ula dhaqmay. Waad mahadsan tahay baanu ku leenahay adigana. Magaciisu waa Aadan Maxamed. Talisan wuxuu ku bilaabay: sharciguu yidhi ma ceebeynayo inuu guursado gabadh kale, wax dhibana buu yidhi ma jiro. Muhiimaddu waa ninku gabdhaha ma wada haran karaa buu yidhi, mase ma wada jecel yahay? Jawaabtu hadday haa tahay buu yidhi, gabadhu buu yidhi ha isdejiso. Waad mahadsantahay baanu ku leenahay, Aadan. Daawadaha kalaasna wada eegaynaa magaciisu waa Maxamuud Axmed, joogana magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafada shanaad buu yidhi. Talisan wuxuu ku bilaabay: ha iska samirta ayuu yidhi, samraasadkiima waaye. Waad mahadsantahay. Magaciisu waa Axmed. Talisan wuxuu ku bilaabay: ha u samirta ayuu yidhi, samraasadkiima waaye buu yidhi, walaashad baa khiyaantay iyo ninkii qabeen idhaahdee. Marka wuxuu yidhi Ilaahay talaha saarato. Hagaag, waxaa intaasi nooga eeg barnaamijkan Tala Tusaale. Barnaamijkan waxay la socodsiinaysay Anwacna Cabdullaahi Aadan, wuxuu idinkaga baxay Muqbaaya Caalamiga Nabad TV, xarun saddex, magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxaa duubayay walaalkay Axmed, dhanka farsamaduna waa Jinar See Rabtaa, dhanka baahintu waa Nuuradiin Fuaad. Intaan barnaamijkan barnaamijnimada ku kulmi doonaan oo isku duwan baa Nabad TV, waxaan idinkaga teganaa heestii Farxiya Fiska ahayd, Nabsiga Abidka Adigu Sido.
Sure. Jacaylka sixiraho adunigu kaasidko ika sure way ika sure. Sacabadan ku goglo kugu sidayo aan kugu sidee. Sibraar malab ku jiraba kugu sabayo aan kugu sasabay. Wadnaha ku seexshoon ku dhigay sariiro sanqarka ilaahshe. Wadnaha ku seexshoon ku dhigay sariiro sanqarka ilaahshe. Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiiye. Adiguna si saraadii dhigto waan sigtee kumaan jabine suldaharaadadiiye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye idaa idaa ana samiirka idaaye. Nafsiga sido abidkaha nafsiga sido ana samiirka idaaye idaa idaa ana samiirka idaaye.
Samirka idaaye, aida ida ana samirka idaaye. Nafsiga sido abidkaha, nafsiga sido ana samirka idaaye, aida aida ana samirka idaaye, ida ida ana samirka idaaye, aida ida ana samirka idaaye.
Ila taliyo iskaga taga.